Xildhibaanad Maryan Macalin Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa maanta kulan isugu jiray isxog waraysi iyo qada sharaf la qaadatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina ay soo qabanqaabisay xildhibaanada ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay oo si gaara ugu mahadceliyey xildhibaanada oo ay sheegeen inay wax badan oo muhiim u ah bulshada ay ka qabatay deegaanada Koonfur Galbeed.
Fadaana inionay lisburaariji walna nis sheeg tolkan ma in baahanya, tolkan ma in baahanya, tolkan isdhexgalaan baahanya, nolola an baahanya, horumara an baahanya, walbarasho in baahanya, wala umudan mayle raayis South West degan mi Soomaali roogda wala fadaas iyo fadaan.
May la faday wali siyaasada geek xildhibaan Maringan kuin wali ka fadaane xildhibaane dhalinyarada unta roogda walaha baradeen jaamacadaha dhikadeen wali fadaana antiyo mustaqbal helan Ilaahay kasoko walna yogla kooyaan walna siyaasada ka kihirinta. May fadaane wali siyaasadnoo kihirin sideed horan ka shaqeeyaasi anti meel raayis baawur kala shidaalka lankashaw intii soron dareero ama fariiska markii usu rooro wala usu ululan dhoo wali waaye intii soron sii rooro. Marka un wali keliya una geeka eraan eed ma keen hayna wali keen hayna intii una fariiski han ulo kii dhooñ oo in una dhiig isubkiishimna tolkii ka inti roogi geeka ka eran kiya ka ajiibeen fariintiyo wali waa geeki adi ka dhugunsan fadaayan sababtoo adi metelaasi adi banaanka injarti.
Xildhibaana eedanka mahadsanta ha dhawaaw tolka jeel oo ka xasuusan marwalba ha ka dhawaaw, maadaama aadani matalayta dowladda federaalka unuuna ka xasuusanna. Way kaloo baraarujin ka daray tolka meylaraay aawyar inay isku warqabaan. Aan banaamo way ka dheegi jaray aawyaraga yarya shantole tinisiin biyo dheegi jaray, laakiin geek way in caddaatay inuun shanta ku badan oo boqolaale ana inta fadhiida intiyo ku badan niyo muqanyin boqolaale ee muqanyin iyo maylaraa cadeymiin ah.
Wal alla walayaagi oo anta geeka amarala jare oo lakasuubiyay qadi i sharaf ee lakasuubi xildhibaanadaana ninka furti oo nini hugaraysato walaagi ama jirin walaagii caafimaad qaba walaagii waybuah tolja ku waraysata eeda ayaa anka mahadsanta.
Xildhibaanad Maryan Macalin Isaaq oo iyadu soo qabanqaabisay kulanka oo gebagabadii goobta ka hadashay ayaa si aada u fartay bulshadii kasoo qaybgashay kulanka inay ku dadaalaan sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen nabadda iyo horumarinta bulshada.
Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa, waana isu badnaanaynaa. Haddee mar haddaad ii yeerteen oo anigan wax keeni waayo, roor bay dhahdeen, waa roora insha Allah. Intii tabartayda waa roora, waxaan reebanaya hadda kabacdi ma laha, sababta gadaalkayga idinkaa jira, meel walba madaxaan ku dhufanayaa, sababtoo dhabarkaygaa taagantihiin. Insha Allahu waa dadaalayaa, hala sabro hadduu Ilaahay idmo.
Xildhibaanad Maryan Macalin Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa xilliyada fasaxa waxay soo gaartaa inta badan magaalada Baydhabo, iyadoona kulamo gaargaara la qaadata qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana deegaanadan Koonfur Galbeed ay ka hirgelisay adeegyo bulsho oo dadku ay aada ugu baahi qabeen. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.